Dhalinyaro iskood isu abaabula ayaa magaalada Garowe ee caasimada maamul goboleedka Puntland waxay ka bilaabeen olole kor loogu qaadayo bilicda magaalada Garowe, sida uu kusoo warramayo waryaheena magaalada Garowe, Ayuub Cabdikariin, oo warkaan inoo soo diray.
Waxaa magaalada Garowe ee caasimada dowladda Puntland ka bilowday barnaamijka wax u qabsaa, kaasi oo dhalinyaradu magaaladu ay ku qurxin doonaan laamiyada dhex mara magaalada Garowe. Barnaamijkan oo aysan jirin cid ka caawisa dhalinyarada ayaa maanta ciid ka guray dhinacyada laamiga, maadaama lagu guda jiro xilli roobaadka, waxayna sheegeen inay sii wadi doonaan barnaamijkan ilaa ay ka dhammeeyaan dhammaan qurxinta magaalada Garowe. Qaar ka mid a dhalinyaradaasi oo la hadlay TV-ga Somali Cable ayaa sheegay inay ku rajoon yihiin in magaalada Garowe ee caasimada Puntland ay hormuud u noqoto magaalooyinka dalka marka laga eego dhanka bilicda, waxayna fariin u direen dowladda iyo shacabka reer Puntland.
Waxaan saakay usoo fasax qaatay inaan wakhtiga yar nolosha nooga haray inaanu u shaqayno dalka oo aanu banayno ugu horreyntii tallaabada ugu horreeya biyomareennada laamiyada oo wakhtigii roobaadka ee dayrtii ay bilaabatay sidaynu wada ogsoonnahay. Halkudhigu wuxuu ahaa "Waan awoodnaa inaan wax qabsanno" oo "Waan awoodnaa" buu noqonayaa fariinta ama halkudhigu oo la isticmaali doono. Tani waa mid mudan in lagu daydo, waa tu ka turjumaysa jiilkan cusub inay fahmeen lahaanshaha dalka. Dadkani meesha isugu yimi iyagoo aan cidna wax ku siin ayay meeshaan yimaadeen inay wax u qabtaan.
Waxaan ku boorinayaa dhammaan dhalinyarada ee ku nool caasimadda Puntland inay ka shaqeeyaan horumarka iyo quruxda caasimadda, inay qof walba meesha uu joogo uu ka shaqeeyo. Sidoo kale xaafadaha waxaan ku wacyigelinaynaa ama u sheegaynaa inuu qof walba laamiga inbaa kaga aadan ama waddada uu degan yahay inbaa kaga aadan, intaa inuu qashinka ka guro, ciidda ka guro, laamiga ka hagaajiyo, wixii dhaawacmana ka dib uga habeeyo.
Waxa weeyaan dalkaan u shaqaynaynaa, magaaladan u shaqaynaynaa, bilicda magaaladaanu ka shaqaynaynaa. Waxaan ugu baaqaynaa dhallinyarada kale ee ku nool caasimadda iyo kuwa deegaanada Puntland ku nool iyo kuwa ku nool mataqaanaa magaalooyin kale inay iyaguna u istaagaan bilicdooda, inay u istaagaan mataqaanaa ka shaqaynta danta guud, inay u istaagaan mataqaanaa quruxda dalka, inay mataqaanaa soo muujiyaan bilicda dalka iyo dadka. Waxaan ugu baaqaynaa dhalinyarada kale inay ka qayb qaataan baraaruga jooga, inay mataqaanaa ay mataqaanaa maalkooda iyo mataqaanaa iyo maskaxdooda ay geliyaan dalka.
Waxaan baaq u dirayaa in meheradaha kuwaasoo saaran laamiyada in ay laamiyada ka ilaaliyaan wasakhda ay ku daadiyaan laamiyada, kuwaasoo xiraya wadada oo meesha hortooda kana dhigaya meel aad u wasakh badan, noona keenaya cudurro aad u badan markii ay da'aanin roobabka oo kale, maadaama xilligan lagu jiro xilli roobaad, inaynu furno laamigeeda kanaalada mara si ay u gudbaan biyuhu oo aysan u fariisan wadooyinka, dadkana aysan dhibaato u keensan, meheradihiina aysan dhibaato u keensan.
Ayuub Cabdikariin Cali, Somali Cable TV, Garowe.